Horn Cable TV.
Soral waa shirkad ay aasaaseen dhalinyaro daayar ah, taasi oo soo saari doonta dharka noocyadiisa kala duwan. Waxay ku haminayaan inay sameeyaan warshad weyn oo markii koowaad deegaanada Soomaalida gaadhsiisa dhar lagu soo saaray dhulka Soomaalida, isla markaasina lagu farsameeyey. Munaasabad habeenkii xalay ahaa ay ku qabteen magaalada Hargeysa oo ay ugu dabaaldegayeen sanad guuradoodii koowaad ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xisbiyada siyaasadda, shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee Somaliland, abwaaniin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay dhalinyarada asaaskeeda lahaa shirkadani, waxaana ay ka warrameen marxaladihii kala duwanaa ee sanadkaasi ay shirkadu soo martay iyo waxyaabaha ay haatan ku haminayaan.
Kulley xafladeen waxay caawa daaran tahay u dabaaldega sanad guuradii koowaad ee ay shirkaddu dalka asaasantay. Marka loo eego halka aanu ka soo bilownay, waxaa muuqatay inaanu wax badan qabanay. Si markaanu eegno xagga aanu u soconno, waxaa muuqatay inay wax badan oo dhiman yihiin. Dhambaalka iyo fariinta ay xambaarsan tahay sanad guuradani waa inay soo dhammaatay waktigii ganacsatadeenu dhar u doonan lahaayeen dalalka dibaddiisa. Haddaba Soral caawa waxay ku wadaa inay idinku bishaareynayso inay sanadkan gudihiisa bilaabayso dhismaha warshadii noo farsamayn lahayd dharka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaanu idinku bishaareynaynaá inaanu sanadkan gudihiisa furi doono xaruntii Hargeysa iyo sidoo kale wixii aanu ka gaadhno xarumaha kale ka gaadhno Geeska Africa. Waxaanu doonaynaa inaanu waqti kooban gudaheed aan ku gaadhno daafaha dunida, brandkeena iyo magaceennana aynu kaga iibino.
Shirkaddan Soral waa shirkadii ugu horreeyey, shirkadii ugu horreeyey Soomaali leedahay ee dhar brand ah soo saara. Dhar brand ah waxaan ka wadaa dhar aynu leenahay, nashqadaysanay, design garaysanay, loogadeennu ku buufsan tahay, dabadeedna aynu soo saarano. Shirkaddani waa shirkad caynkeedu ku cusub yahay Soomaaliya. Waa shirkad dalkeenu uu ugu faani karo dalalka kale caalamka. Sidaanu aragnay, waxyaabaha aynu caawa ku labisanahay tusaale ahaan, innaku maynu soo saarin ama waxaynu ku faani karno oo aynu dad la hortegi karno ma aha. Laakiin waxaan filayaa haddii ay suurtogeli weyday sanadkan inaynu gebigeenu ku wada labisano dharka Soral, in sanadka dambe marka waqtiga waqtigiisa aynu kasoo qayb galayno aynu dhammaanteen ku labisnaan.
Website-ka waxaa soo booqday sanadkii lasoo dhaafay 112,000 oo visitors ah. Waxaan sameynay 20,589 online sales ah oo ka kala yimiday dhulka Soomaalida amba geyiga Soomaalidu degto oo dhan, sida Jabuuti, Jigjiga, Nairobi, Garowe, aduu dhulka Soomaalidu degto oo dhan waxaan ku deliver garaynaa dharka si online ah.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka kala socday xukuumadda, xisbiyada siyaasadda, shirkadaha ganacsiga iyo dadweynihii kale ee halkaasi kasoo qayb galay, waxaana ay ku hambalyeeyeen daayartani in iyagoo gudaha wadankooda ku sugan ay u fakirayaan in ay sameeyaan shirkadani.
Waan bogaadinayaa dhalinyarta qiimaha iyo qaayaha leh. Waqtigoo gaaban awgeed anigoo soo koobaya, waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta inaan garab joogno, inaan howlahay u baahan yihiin ganacsiga ama ha noqoto alaabaha brandka, sidii ay suuqa Somaliland ee xorta ee Somaliland, suuqeygu waa xor, cid ay wax u xidhantay ma jirto. Wasaaradda ganacsigu waxay ku dhiiratay inay aanan cidna loo xidhin danyarta iyo bulshadaba. Wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu way u foogan tahay. Xisbiga Kulmiyana iyo xisbi xaakimka iyo xukuumadda Kulmiyaba waxyaalahay ku dhiiran tahay waa wada dhalinyar baa xilal haya. Maxaan ku idhahaa, wayna dhiirigelin doontaa intay, maxaan ku idhahaa, jirto. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarta qiimaha iyo qaayaha leh. Anigu xoog badan baan Cabdiraxmaan saaxiib baan nahay, waxyaalo badan oo ka sheekaysana isagii tiimkiisaba waan garab joognaa, hawl walba u baahdaan.
Dhalinyaradu waa effortiga ama waa xoogga ama waa awoodda koowaad ee uu qaranku leeyahay. Dhallinyaradani waxay tilmaameen inay shaqo abuur soo kordhiyaan, faamiliyo dhan bay incomekooda kor u qaadayaan. Run ahaantii Taasoo aan odhan karayno nolosha qoysaska dalkeenna ay wax badan ka bedeli kartaa.
Waxaanan leeyahay, dariiq baad bilowdeen, waa dariiq adag ee sanadkii koowaad baad maraysaan. Casrado badan iyo godad badan baa idinka horeeya. Waxaa laga yaabaa dharka aad soo saartaan iyo brandka aad soo saartaan bilowga in aada wax laydinka iibsan waayo. Waxaa laga yaabaa inaad khasaartaan. Waxaa laga yaabaa in idinka baahdo businesskiina iyo ganacsigiisu inaad kabtaan oo subsidize garaysaan waqti, laakiin waxaa laydinka baahan inaad ku sabirtaan, iskuna daydaan. Xataa haddii aad awoodi weydaan oo financially aad u awoodi weydaan aad wadi kartaan, inaad isku daydaan inaad dad kale u ogolaataan inay ku soo biiraano, ay financially idin taageeraan.
Brand dunida waxaa noqon kara magac, logo, color, intaba waxaa loo isticmaalaa inay brand noqon karaan. Haddaba su-aasha meesha ka soo baxaysaa waxa weeyaan, dhallinyaradeennan soo laha amba soo rar xagee bay ka keenayaan brandingka iyo dharka ay soo saarayaan? Qodobka koobaad waxa weeyaan fikradda iyo innovationka waxay ka keenayaan iyaga ayaa sameeyey, iyaga ayay ka timid, laakiin brandka waa inay dibadda u diraan oo ay inooga keenaan dhar ay iyagu nashqadeeyeen, qaabeeyeen, tayadiisa hubiyeen, gooniya oo aan dunida hore ugu jirin, iminka cusub oo brandkaa Soora lagu qori doono, calaamadda halkaa idinka muuqatana lagu soo sawiri doono. Markaa dunida ayaynu qayb ka noqonaynaayo oo waxyaaba aynu inaguna dunida kusoo kordhinayno.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.